Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah afarta xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala baarlamaanka Carabta ayaa ka qayb galay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira. Xildhibaan Dalxa ayaa madasha baarlamaanka Carabta ka jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan dadaalka waxqabadka iyo guulaha dhanka amniga ee ay gaartay dowladda Soomaaliya, isagoo si kulul u sheegay in dowladda Kenya ay doonayso inay calaamadaysato badda Soomaaliya iyadoo ku xadgudbaysa heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta ayaa soo saaray bayaan ay si buuxda ugu taageerayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso sheegashada beenta ah ee ay ku doonayso inay ku calaamadaysato badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carabta ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya, waxaana dowladaha Carbeed loogu baaqay in ay Soomaaliya ku garab istaagaan dadaalada ay ugu jirto sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd argagixisada.
Halkaa ayaa ajandaha sidii asaga uu ahaa ayaa golaha maaragtay kalfadhigiisii ee laysugu yimid oo 22kii dal Carbeed xubnihii u wada matalayay iyo miidiyaha inta ee caalamiga iyo inta localka ah ee Qaahira ku sugan iyo ururo goobjoog ka ahaa iyo marti sharafyo ayaa Soomaaliya si buuxda waxay ooga mid noqotay dowladihii si cad qadiyadooda ay isu barbartaageen baarlamaanka Carabta oo Soomaaliya baddeeda faragelinta ay ku hayso iyo sheegashada beenta ah inay joojiso dowladda Kenya ay ugu baaqeen, ayna ka soo saareen bayaan cad oo ay ku garab istaagayaan dowladda Soomaaliya xaqa ay u leedahay difaaca hawadeeda, biyaheeda, baddeeda, ayadoo weliba loo sheegayo inay badda Soomaaliyeed ay ka mid tahay biyaha maanta dunida Carabta ama dalalka Carabta ee min almuxiit ila alkhaliij qeyb ka mid ah oo aanan ahayn meel iska maaragtay cidlo ah.
Sidoo kale Xildhibaan Dalxa ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan qadiyadda badda Soomaaliya, islamarkaana hal dhinac looga soo horjeesto dowladda Kenya ee doonaysa inay boobto biyaha Soomaaliya.
Dadka marka ee runtii daneeya arrimaha ee runtii siyaasadda ee Soomaaliyana, Soomaaliya marka laga hadlayo, qof kasta Soomaaliya waa inuu Soomaalinimada uu u xanuunsadaa. Adduunka waxa wax lagu yahay waa waxa adiga aad markaas identitygaada ah. Haddaadan identity aadan lahayn, qof jira ma ahid. Soomaalinimadii haddii si rakhiis ah ee ay dadka qaarkood ay ugu bedeshaan waxyaabo ay ku raadinayaan ama magac manfac ama mid mansab ama mid maaragtay maalmo maaragtay ee meel aanan gaarsiinaynin, ayagana siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iska ilaawaan waan u jeedin lahaa oo dalkooda iyo dadkooda ay ku midoobaan.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.